Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhagaystayaasha hawada nagala xiriira. Waa codka Soomaalida Finland, Suomen Somali Yhteisön Ääni, oo idiin soo gudbinaysa wararka ku saabsan arrimaha viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Finland si ay xaaladda ula socdaan, maadaama xaaladdu haatan ay aada uga soo darayso, islamarkaana dadka inta badan aanay waqti u helin inay wax akhriyaan. Haddaan ku bilowno dalkan Finland, maanta oo Isniin ah, bisha Oktoobarna ay tahay 5, waxaa waddankan Finland laga helay 164 qof oo hor leh. Sidaasna waxaa sheegay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano THL ama THL. Waxaana ay tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ilaa iyo intii cudurkan safmarkaa uu adduunka ka bilowday ee dalkan Finland ee haatan gaaraysaa 10,702 qof. 14kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dadka cusub ee laga helay viruska corona ay tiradoodu gaaraysaa in ka badan 937 xaaladood marka loo barbardhigo labadii toddobaad ee kasii horreeyey. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, hal qof ayaa u dhintay viruska corona. Tirada guud ee dhimashaduna waxaa haatan ay gaaraysaa 346 qof. Daryeelka isbitaalka waxaa ku jira 28 qof oo laga helay viruska corona. Xaaladda soo ifbixitaanka viruska corona ee dalkan Finland ayaa waxa ay haatan maraysaa 27.2 qof boqolkii kun ee qof ee kastaaba, waxaana sidaasuu dalkan Finland ku galay liiska dalalka xaaladoodu khatarta tahay ee casaanka ama guduudka ah ee tusaalaha dalkan ay sameeyeen ee loo bixiyey samaafaraha gaadiidka oo lagu tilmaamayay xaaladaha faafista viruska ee dalalka caalamka. Magaalada Vaasa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda faafista viruska corona ay gaartay marxaladii ahayd faafista aadka u ballaaran. Waaxda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee Vaasa ayaa gashay marxaladii ahayd faafista aadka u ballaaran, waxaana maanta tirada faafista cudurka ay maraysaa 220 qof. Axaddii waxa ay tiradaasu ahayd 159 qof. Meelaha faafista ugu badan ee cudurku ay ka dhacday waa Vaasa. Duqa magaalada Vaasa Heikki Kaukoranta ayaa waxa uu sheegay in 177 xaaladood oo faafista viruska corona ay ka dhacday magaalada Vaasa oo keliya. Guddiga arrimaha bulshada iyo caafimaadka ee magaalada Vaasa ayaa shir deg dega oo ay maanta isugu yimaadeen waxay ku go'aamiyeen in ilaa iyo inta laga gaarayo 25ka bisha tobnaad aan dadku isugu imaan karin wax ka badan 50 qof. Sidoo kale waxaa guddigu uu soo jeediyey in tartamada kooxaha iyo tababarada la hakiyo ilaa iyo inta laga gaarayo isla taariikhdaas kor kusoo xusan. Xadeyntaasi waxa ay khusaysaa oo keliya waa magaalada Vaasa. Iskuul ku yaala Vantaa oo 30 qof oo ka mid a isna la geliya karantiil. Iskuulka la yiraahdo Rekola ee ku yaala degmada Vantaa ayaa hal qof oo dhigta waxaa laga helay viruska corona. Dadka faafista cudurka u nuglaaday ayaa tiradoodu waxaa haatan ay gaaraysaa iskoolkaasi 30 qof, kuwaasoo la geliyay karantiil ilaa iyo 14ka bisha tobnaad. Iskuulka Rekola waxa ay sheegeen maamulkoodu in waxbarashadu sidii caadiga ahayd ay uga sii soconayso, ardada la geliyay karantiilka mooyaane kuwa kalena ay si caadiya iskuulka u imanayaan, kamana jirto wax kale oo xaalad khatar faafista cudurka ah. Qoysaska dadka u nuglaaday viruska iyaga lama gelinayo karantiil, waayo wax xiriir ah iyagu lama aana yeelan qofka qabay viruska corona. Xaaladda waqooyiga Karyala ayaa la tilmaamayaa in iyaduna ay kasii darayso. Faafista viruska corona ee toddobaadkii hore laga ogaaday Joensuu iyo isbitaalka dhexe ee waqooyiga Karyala ayaa rafashadiisu ay meel xun gaadhay, si deg dega ayayna usii ballaaranaysaa, waxaana sidaa sheegay waaxda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee isutagga degmooyinka waqooyiga Karyala. Xanuunka faafistiisa ayaa si fiican haatan ugu galgalatay ilaa iyo 10 magaalo oo gobolkaas ka tirsan, waxaana viruska u nuglaaday in ka badan 100 qof, kuwaasoo sida waaxda caafimaadku ay sheegtay haatan lagu guda jiro dabagalkooda. Xaaladda magaalada Lieksa ee isla gobolkaasi ayaa iyaduna degan kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay uu fayrusku si weyn ugu dhex galgashay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa faafista fayruska ay kasoo ifbaxaysay dadkii hore ee karantiilka ugu jiray arrinka awgiis. Mana jiraan wax cusub oo u nuglaanta fayruska ah. Ilaa iyo haatan tiro gaaraysa 33 qof ayaa laga helay, sida wararku ay tilmaamayaan, viruska corona. Xaafadda Tikkurila ee degmada Vantaana waxaa lagu soo waramayaa in qof joogay hoolka dabaasha ee xaafadaasi laga helay viruska corona. Sidaasina waxaa sheegay maamulka magaalada Vantaa. Hoolkaasi dabaasha ayaa 28kii ilaa iyo 29kii bishii Sebtembar intii u dhexaysay saacadaha 4ta ilaa 5ta galabnimo dadkii galay hoolkaasi ama yimid waxaa la sheegayaa inay khatar ugu jiraan inay u nuglaadeen viruska corona, sida ay sheegeen Maamulka magaalada Vantana maalmahaasi waxay ahaayeen toddobaadkii hore lasoo dhaafay Isniintii iyo Salaasadii. Sidaa darteed waxaa maamulka magaalada uu sheegay in dadkii xilligaas yimaaday hoolka dabaasha aan la gelinaynin wax karantiil ah, maxaa yeelay khatarta ah in cudurka uu ku faafo ayay magaaladu ku tilmaantay inay tahay mid aada u yar. Waxaa maamulku ay sheegayaan si kastaba in xilligaas lasoo tilmaamay dadkii joogay hoolkaasi dabaasha loo baahan yahay in muddo 14 maalmood ah ay iska ilaaliyaan in ay wax xiriira la sameeyaan dadka kale. Waxaana ay sheegeen hadday khasab noqoto in ay dadka kale la xiriiraan oo ay iska dhaafi waayaan, waxaa habboon in ay qaataan afshareerka islamarkaana ay gacmaha waxgashtaan. Markan haddaynu eegno dhanka wararka caalamka ee ugu waaweyn iyo viruska corona, dalka Faransiiska ayaa waxaa la sheegayaa xaaladiisu in ay meel adag marayso, waxaana dowladda Faransiisku ay si ay uga hortagto faafista viruska corona ay go-aan ku gaartay in muddo 2 toddobaada la xiro maqaaxiyaha iyo baararka waaweyn ee ku yaala magaalada caasimada ee Baris. Dowladda ayaa go-aankeeda u cuskatay kadib markii baararka iyo maqaaxiyuhu ay dad badan soo jiiteen oo dadweynuhu ay aada isugu yimaadeen, halkaasna la tixgelin waayey ama layska ilaaway masaafadii ammaanka ahayd ee ay dadku isu jirsanayeen. Dalka Jegoslovakia ayaa laga bilaabo maanta waxaa la geliyey xaalad aan caadi ahayn oo 30 maalmood ah faafista viruska corona awgis. Sidoo kale waxaa la joojiyey dhammaanba isu imaatinka kooxaha ama dadka isu imanayaan muddo 14 maalmooda. Dowladdu waxa ay go-aan ku gaartay in xitaa gudaha aanay ku kulmi karin wax ka badan 10 qof. Bannaanka waxaa loo ogol yahay 20 qof oo keliya. Sharciyadaasina waxaa la sheegay inaanay saameynaynin qoysaska gudahooda. Dalka Maraykankana waxaa aada loo hadal hayaa soo ifbixii bannaanka uu usoo baxay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo hore loo sheegay inuu ku dhacay viruska corona. Dhakhaatiir fara badan iyo dad kale oo aada u badan oo arrimaha falanqeeya ayaa aada u dhaleeceeyay arrinkaasi, kuna tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darro in isagoo viruska corona qaba uu soo dhex galo dadka ama gaari lagu qaado, taasoo keeni karaysa in cudurku uu sii faafo. Wararka ka imanaya caafimaadkiisa ayaa aada isu dabamarsanaa ama isaga hor imaanayay, inkastoo la sheegay inay suuragal tahay dhakhaatiirtu dhowaan inay usoo fasaxaan inuu howlihiisa sii wato. Wararkaas ku saabsan corona halka aad kala socoteen waa Codka Soomaalida Finland, Suomen Somali Yhteisön Ääni. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doonno warar kuwan la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.